Magaalada Boorama waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhoweynta wafdigan ballaadhan ee uu horkacayo madaxweyne Ciro ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda Shabo oo ah shirkadda gacanta iyadu ku haysa adeega biyaha ee magaalada Boorama ayaa mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaha shirkadda oo ay iskaashanayaan shaqaalaha wasaaradda biyaha ayaa waxay si buuxda u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, iyaga oo ku labisan astaamaha gaarka u ah shirkadda Shaaba ayaa waxa ay arooryo horeba ay saaka halkan ay u soo istaageen inay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Injineer Aadan Curaagte, maaraya ku-xigeenka shirkadda Shaaba, ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay ugu soo diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori, waxaan halkan saaka ku soo dhoweyntiisa diyaar u ahayn ilaa saaka oo dhan, annaga oo shirkadda Shaaba iyo wasaaradda biyaha, soo dhoweynta madaxweynaha, wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro, ayaan saaka oo dhan cadeedda u taagnayn. Halkaa taraafiga ayaan joognay, iminkaan ka soo dareeray. Sidaa darteed waxaan wafdiga ku soo dhoweyneynaa, madaxweyne ku soo dhowow magaaladii ka mida magaalooyinkaad madaxweynaha u tahay, gaar ahaan gobolka Awdal, magaaladeeda caasimadda Boorama. Waxaan kugu soo dhoweyneynaa qalbi furan, niyad faraxsan iyo soo dhoweyn quluubta dadku raalli kaa tahay. Intaasaan ku soo gebagabayneynaa, insha Allahu tacala.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolkan Awdal ayaa waxaan saaka u diyaar garownay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ilaa saaka aan diyaar u ahayn anagoo soo dhoweynayna madaxweynaha. Waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka.